Xogo dheeraada ayaa kasoo kordhay kiiska Ikraan Taxliil Faarax, Allah u naxariistee, iyadoo weli taliya Qoslaya, taliyihii arxanka daraa ee dilaagaha, uu xabsiga ku jiro. Muuqaal cusub iyo waraysi cusub oo ninkaasi laga qaaday oo la qarinayay waayadii dambena, sidaan horey nagu sheegay, muuqaal waxaa jiray gebi ahaanba ninkaasi laga duubay, islamarkaana la diiday in lasoo daayo. Xogo dheeraada ayaa kasoo kordhay ninkaasi oo gebi ahaanba fashilay dad fara badan oo uu ku riday godka jaceylka iyo weliba meelo fara badan oo markaasi ah godad ay ka qoteen. Dabcan meelo fara badan oo ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa markaasi laga qotay god lamida godkii jaceylka oo lagu ridaya dadkaasi. Meydad fara badan iyo dad la waayey oo raq iyo ruux meel ay galeen laleeyahay ayuu gebi ahaanba fashilay, iyadoo dhowrkii isbuucee ugu dambeysay ay taagnayd arrinta la xidhiidha sidii loo afduubay Ikraan Taxliil Faarax iyo weliba goobta lagu riday iyo godkii lagu riday dad fara badan oo iyadu ay ka mid tahay. Dabcan iyadu waxay ahayd sargaalad sare oo ka tirsan ciidanka sirdoonka qaranka, sidaasi ayayna hadalhaynteedu u badatay. Laakiin dad fara badan oo hadalhayntoodu ay yar tahay, sidoo kaleetana aan markaasi magac weyn ku lahayn bulshada Soomaaliyeed, ayaa iyaguna la mid ahaa qaabka loo afduubay Ikraan Taxliil Faarax. Sidoo kaleetana waxaa iyagana ka mid ahaa dadka la afduubay ganacsato iyo dad markaasi iyaga laftirkooda dhakhaatiir ahaa oo magac weyn iyo meeqaam sareba ku lahaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa dhinaca kale laleeyahay dad loo malaynaya inay tahriibeen oo wadamo kale aadeen, laakiin ku maqan taliya Qoslaaye iyo weliba kooxdiisa. Waxaan halkan kuula wadaagi doonaa muuqaal markaasi mid ka mida wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho uu waraysi kula yeeshay nin aad xogtan u hayay, sidoo kaleetana ogaa qaabka markaasi wax u socdo. Waraysigii laga qaaday ninka la yidhaahdo taliya Qoslaaye iyo kooxdiisii iyo fashilkii weynaaya dhacay in hay-adda sirdoonka gebi ahaanba muuqaalkaasi ay soo deyn weyday ninkan waraysiga lagula yeeshay. Sidaan horey nagu sheegayna, waxaa jiray muuqaal markaasi saacado soconayey oo taliya Qoslaaye lagu waraystay, sidoo kalena ay diiday hay-adda sirdoonka qaranka NISA in gebi ahaanba lasii daayo. Waxaan idin fasixi doonaa muuqaalkan qarsoodiga ee la helay iyo waraysigan lala yeeshay ninkan xogta badanka iyo taliya Qoslaaye iyo kooxdiisa, islamarkaana sheegay inay magaciisa gebi ahaanba uu bulshada Soomaaliyeed la wadaago, maadaama uu amnigiisa u baqayo, islamarkaana kooxdii taliya Qoslaaye uu shaqaynayay weli ay joogto magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba ee markaasi Soomaaliya. Dabcan kooxda taliya Qoslaaye uu la shaqaynayay ummadda Soomaaliyeed dhammaantood way wada ogtahay. Waxaa ka mid a taliyihii hore hay-adda sirdoonka, waxaa ka mid a rag wasiiraha, waxaa ka mid a rag taliyaala weli ciidanka ku jiro. Maadaama arrintaasi ay jirto, qof markaasi xog bixiyey oo macluumaad la wadaagay bulshada Soomaaliyeed way ku adkaanaysaa inuu kusii noolaado magaalada Muqdisho. Sidaas darteed ayuuna magaciisa ninkan u qariyey, islamarkaana gebi ahaanba waxaan halkan kuula wadaagi doonaa muuqaalkaasi oo dhammaystiran iyo weliba macluumaadka ninkaasi uu bixiyey oo qayb ka ah qaabkii loo afduubay Ikraan Taxliil Faarax iyo weliba dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ilaa iyo xilligan eheladoodii ay leeyihiin. Dabcan eheladoodu qaar waxaa loogu sheekeeyey inuu qofkaasi tahriibay oo badaha ku dhintay, qaar waxaa loogu sheekeeyey in markaasi xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku jiro, qaar waxaa loogu sheekeeyey qaabab noocyo kaleeta. Laakiin arrintu taasi way ka weyn tahay. God ayaa lagu riday dadkaasi ayagoo nool nool, halkaasi ayayna ku miij baxeen oo ku dhinteen. Waa arrimo markaasi ku tusaya arxandarrada iyo weliba sidoo kaleeto dhibaatada markaasi ay qabaan oo ummadda Soomaaliyeed markaasi ay la kulmayaan oo u geysanayaan rag uu ka mid yahay taliya Qoslaaye iyo weliba kooxdiisa. Bal muuqaalka oo dhammaystiran aan isla daawan.
Horta ninka la dhaho Qoslay wuxuu ahaa dilaa qarsoon ee magaalada Muqdishona ku nool, ee shaatiga dowladdana wuu ku qaraabanayay, lacagna waa la siin jiray. Asagii kooxdiisu waa rag dhalinyara oo cabba. Saad u dhegaysanaysa waraysiga ay bixiyeen, waxay dhaheen: markaan aan khamrada cabbino, xerada kuma dhex cabno, haddana dhalada khamrada kuma cabno, ee soodhada maaragtay bilaa kaaranta ay dhahaan taasaan ku shuban jirnay oon ku cabbi jirnay. Marka wuxuu yidhahdeen gudaha ku cabno mission bay noqon, taliyaasha naga sarreeya na qabanhayo. Horta ragga rag khamre cabay ahayn, waxayna ahaayeen wixii loo dhiibaa rag isku xidhan ba ahayn. Shaqaa loo dhiibaa, shaqada iga qaba markaad dhahdo, lacagtooday qaadanayeen, shaqadan way fulin jireen. Dhammaan wixii uwaasay la dilay, wixii ganacsiga la dilay, wixii siyaasiga la dilay, dhammaan Qosle ay ku maqan yihiin oo laayay. Reer Muqdisho meel kale kama jirto, laakiin kuwaasoo dhan lagama cabsanayo. Waxaa jirta kiiskii Ikraan Taxliil oo dowladda hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu eedeeyey in ay dishay. Fahad Yaasiin oo sirdoonka waaga haystana uu ku dhaartay in uu dilay Rooble, Mahad Salaad iyo ninka la dhaho Alcadaala ay dileen. Uuna sheegay in laga qaaday xaafadii kore, maxay, Daarusalaam in laga qaaday.
Oo meesha Mahadkaratay lagu wareejiyey, halkaana lagu soo dilay. Arrintaas sirta wuxuu yeelan qiyaamo waxay u qaban buu Rooble, isagaana dilay buu yidhi. Markii aan rabay buu yidhi inaan arrintaa intaan anigu aan fashilo, golaha amniga qaranka Soomaaliya maamul goboleedyada dowladda federaalka aan ka hor sheego, wuxuu yidhi Jabuuti Turki baan jira, yaa laygu xidha oo laygu xanibay. Haddanana wuxuu yidhi markii Jabuuti lay adeegsaday oon garoonka ka soo degay, shir baan rabay buu yidhi inaan isku ya arrinta aan sheego, haddana waa lay hor istaagay buu yidhi, arrinta waa inaan ka hadlo waa lay diiday buu yidhi. Marka wuxuu yidhi anu cadaymana waan haystaa inay nimanka ay dileen ninkaa. Intaasaan ka haynin. Waxaa kaloo soo baxday habeenkii la dili jiray, Allah u naxariistay, Abubakar ganacsadihii, wuxuu dhahay Qoslaaye, yarka kale taliyaha la socday, hadda magaciisa waan laqsanahay, Cabdiqoone, wuxuu dhahay meeshan gabadh baa hadda kahor lagu riday yuu sheegay. Ila ninkii waxbuu bidhaamiye moogta, gabadh baa lagu riday marka uu dhahay oo ninkii maxkamadda la keenay, beeshiisii markay u tageen oo xabsiga loogu tegay, waxaa la dhahay markii lagu soo celiyo, haddii mar dambe lagu dhaho waa lagu xukumaya, waa lagu dilaya, adna wax dhaasir baan fashili. Oo ilaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble intoo udhaxaysa dadkii dilay oo dhan baa sheegi dheh sifa aad dilka oga baaqato. Asna wuxuu yidhi arrintaasaa diyaariya, haddiiba banaanka lay keeno waan sheegi buu dhahay. Macal dadkiisa way iswada ogyihiin. Marka fashilka waxaa la dhaha war ninkan banaanka markii balaayo inagu soo dayni ummadii Soomaaliyeed ee amkaroo naga shakisanay ee indheheed hadda naga fooraro, waxbuu fashilahayaa, xabsigaa ku hayna. Hadda xabsiga saas ugu jiraa, laakiin waxaa cad siro fara badan inuu hayo. Arrintaa daraaddeedna ninkaa lama dili karo, waayo haddii asaga banaanka la keeno dha waa la dili, sir baa fakata. Sirtaa dabada Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la dhaho Alcadaala, ninka la dhaho Maasalaad, aduu maxaa ku dhaha gruubka dabajidada oo dhan ba xooga badna, silsiladan waxaasay dabada la geli wadda inay dee furanta laba rabo. Macal Farxaan Qorole, ma garanaysaa Farxaan Qorole dilkiisi yaa ka dambeeyey? Ninka la dhaho Maha Salaad baa dilay.
Waxaan qabaa maalinkii la dilayo habeenkeedii horta soo hoyday. Inaad isoo ogey. Ana habeenka waxaan ku arkay isagoo jooga taalada maanta Paris ee Faransiiska. Uu hoos sawirra kusoo galay, uu soo gelinayay inuu Paris joogo. Halkaasa lagu wacay.
Aada weyn.
Ilaa markaas soo wada subaxii intii gaari la saara markaa yaa la baxay. Bardankii waxaa soo yartay ninka waa
Sababta ninka loo dilaan kaaga sheekayn.
Deg deg ba.
Waad og tahay horta cuqdad fara badan baa loo qabay. Waa ninkii Farxaanow dhiiqada lagu haalageli, ninkii lagu dhihi jiro ahaa. Waagii Badbaado Qaran la dhihi jiray ee laysbahaysana, qabiilka laysku bahaysana, ninkaas amniga oo ciidamada magaalada Muqdisho hayay. Marka waxaa la rabay in uu ciidankiisii asagaba uu beel ahaan kusoo raaco. Asna wuu diiday oo wuxuu yidhi qabiil qaran baan ka doortay. Marka waa meesha lagu dhihi jiray dhiiqo lugaha hala gelin. Waana ninkii maxaan ku dhaha odayaasha, ninkii dheeraa muxuu ahaa, odaygii dheeraa ee siyaasiga ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, raggii weeraray raggaasuu ka mid ahaa. Marka ninka horta cuqdadiisu way weyneyd. Maalinka qaabka loo dilaa marka kuu sheegi, waxaa dhacay howlgal, Shabaab baa meel laga xoreeya lagu dhamaha, Salaad baana hogaaminaya. Ha, marka waxaa jirta dhul yar hawda oo geedaley ah oo jiinka webiga yaa la tegey. Dhul marka xaggan ka oodan oo geedo fara badan le, hawd ah iyo in yaroo ka bannaan yaa waxaa rag kaloo saraakiila horey la tubay. Gaadhigiisa marka uu watay V8 kaha ilinka horey laga soo istaajiyey meesha. Marka liilkeed waxaa la inta ku dego oo gaadhigu ma mari karee, lugeeya meesha jiinkaa qaada. Jiinkaadaba jalfis baa mar hore qarax baa lagu xidhay oo loogu talagalay ninka in lagu dilo. Mishin bay ahayd la habeeyey, gaadhigana waa laga reeba. Markuu geeska uu soo qaadayba mahashi waa la dhaqaaqdo, la kacdo, waana loogu talagalay in lagu dilo. Waayo haddii hadda halkaas oo kale hadda nin saaxiibkeen lesayo lagu dhaho halkaas soo salan, aniga adeer soo salan oo meeshan aan maray ilin ay tahay laga baxo, ilinkii meelaan uga guda male.
Qofka maxaa geeyay isaga aniga meesha u dilay?
Waxaa loo sameeyey for example malayga iyo waxyaalaha marka la dabto iyo shimbiraha dadka ciyaalka ay dabtaan, dabinkii loo dhigan jiray uu geli jiray, dabinkii oo kale ninka loo sameeyey. Meel baa dabin lagu sameeyey jalfistiya, meeluu ka maran uun lahayn asnan hadee muun lahayn meesha lagu dilo duur cilaay goonyahay ka istaageen, asagin bay ku qaraxday. Horta ninkaas saasaa loo cuna. Aan usoo dhadhacna marka sheekada Ikraan. Ikraan sheekadeeda haddii banaanka la keeno, Qoslayo Ikraan waa isku xidhan yihin.
Horta warays lagama qaadi karo.
Lagama qaadi karo. Haddii la keeno waa in la jarjaro.
Dheer u qaato.
Ha.
Laga saaray noqonaysa.
Fashil baa imaan, fashil caadi a imaanaya. Marka ninka waxaad moodaa in uu saa ku baxsan doono haddii banaanka alla dhaw waa la toogana, banaanka la keenana waxbaa isla ololi, qarax baa dhici, qarax.
Horta nimankan qoslaya ee saaxiibadiisa, horta filmaanta Hindiga maadaama jirto Ay u shaqeynayeen baa u shaqeynayeen.
Aada weyn. Sax.
Waxaa weeye Hindida waxay samayn jireen qofkii markii oo actarka wax uu dilo oo tuwinka wax dilaan, wax kastoo caddayn keenayo way baabi'in jireen. Qofkii arkayey, qofkii mataqaanaa shanqarta maqlay, waxay noqotay way dili jireen.
Aada weyn.
Wiilkii la socdo isla ciidan ka mid oo la Xasan Dindin la yidhaahdo oo lacagta lagu diray, intay ka shakiyeen waxay dhahaan dil asaga isa way way isqabsadeen iyaga dhexdooda. Kadib waxay dhahaan marka mid mid ha dilo iyaga dhexdooda. Markii xaaladda halawday markii iska daayeen, laakiin waxay rabeen markii ninkan la dilay kuwan la socdana kuwa kamid a in la raaciyo, iyagan la dilo.
Horta nimanka inay cadow yihiin baan kuu sheegi.
Si loo ixtiraam.
Ha, nimanka horta inay cadow yihiin baan kuu sheegi. Wiilka ay dileen ee ganacsadaha lacag buu lahaa. Wiil yaroo dhalinyarana uu ahaa. Ninkan la dhaho Qoslaye, ninkaa wuu shaxaadi jiray. Waxaa jirta ayaantii wiilka mar baa meel lagu joojiyey, checkpoint ay ciidamo ku joojiyeen, asagu wacday oo u yidhi kaalay dhaafiyo ii imow. Ee maalinkaa ismaan arkin. Maalin dambe wuxuu yidhi maxaa koolkaadaan marka? Wuxuu yidhi meel heblaayo in aad i dhaafiso yaan rabay oo ciidama igu joojiyey. Haddana maalin kaluu soo wacay, wuxuu ku dhahay meel heblaayaan taaganahay, ee kaale ii imow oo igala hadal. Wuu imaaday marka. Askartan inaan ku dhaafiyo maad rabtaa buu dhahay marka. Haa, wuu la hadhadlay. Markuu saa leeyahay gaadhiga isaga u watay, gaadhiga la diidahay moogta, gaadhigii buu ka qaaday taarikadiisa muunayni marka hore yuu ka qaatay sifa hadhow dhalinyarada kale oo ugu diro lagu raadsado oo lagu helo. Marka way socdeen, haddana askar kale ku baxeen. Wuxuu dhahay marka waana isdaba soconay kulligaan oo dhan, meeshaana meel lagu dili kara ma ahayn ama lagu afduubi karo, gaadhiguna ninka kula jiray. Marka wuxuu dhahay haddana kuwan ma ku dhaafaya? Maya, kuwan madeerna ku jiro waan iskaranaa.